Haddana waxyaalaha ugu daray naga hor waxay markaa halkaa degnay. Xasan Yunisna wuxuu qabsaday taliskaasoo haysta, wuxuu yidhi dowladdii buu dafiray, wuxuu yidhi halkaasuu qabsaday, wuxuu yidhi Taliska ciidamada karto.
Taliska guud.
Aniguna xeradan Durjeex ka baarasay hubka dhigistaan degan aan la daynayn oo dadkaa sharafteeda layska tooganayo oo qofku markuu qof dilan aan cidi soo qaban karayn, iyadoo dowlad habeenkaa lagu dhisayo Siyaad Daawuuley madaxweyne ga dhigaanu Boorama galo. Ninkii ogaadeen deedna wuu cararay, islaagaas dheer waaje ka galay. Dadka saddex nooc bay, laba nooc bay noqdeen: wax guryaha galay iyo wax baxsaday. Wuxuu tegey Boora buu tegey. Hargeysaan soo gala. Hargeyso halkaa iminka intaas saldhiga dhexaa dad madmadow oo dumar u badan baa ku noolaa. Maalin dambe weerar baanu qaadnay oo difaaca koobaadna diluha dilaa markiiba waa jiidhnay, ilaa 12 taangi ayaa lagu jiiday. Boora baanu sii ku galay. Noqotay markii khasab laga quustay ilaa Xasan Yunis weerara yaa 500 halkaasaan ku weerarnay galab. Waasaa nin naga dhintay, ninkii horreeyey ciidanka qaranka dhintay halkaas ku dhintay galabtii. Labadii taangi iyo ciidanka bartii baan ku qabsanay. Xasan Yunis halkii iskaga baxsan inay ta afar israaceen habaryartooda lacag mid kamida habaryartooda lacag haysta ay soo martay meesha. Wuxuu war habaryarteena waa baalukii kale xaggaa u jeestay. Marka haddii dowlad la waayo, dadku noloshu way baaba'aysaa siday u dhantay.
Kaasi markii uu dhacay waxaa dib loogu soo noqday dalka. Bal markii dalka la qabsaday, dalku siduu ahaa, xaaladdu say ahayd, bal maxaad ku sawiri kartaa?
Dalku dee dal burbursan buu ahaa oo madfac lala dhacay, dayaarad lala dhacay, dadkiisii ka qaxay, aan loo nixin. Anigu qoladii halkan markii u dambeysay wadanka halkan dhubata gashay baan kamid ahaa ee jidgoynta samaysay. Laba ciidan baan hayno, ciidana Koodbuur iyo ciidanku socda wuxuu galay Berberuu galay, ciidanna 12aad iyo saddexaad iyo Sancaani baa halkan wadada dhexaanu galay, Dhubato iyo Dheenta halka udhaxaysa. Halkaasaan 7 cisho haysanay. Toddobada cisho ciidanka Hargeysa weerar lagu soo qaaday, ciidankaa Berbere inuu ka daba tagu doonayey. Runtii wuuna mari kari waayey. Marka anagu Hargeysa markii aanu soo galay, sidiibaa markuu Cabdicasiis baxsaday ayamaa ciidankii Berbere noo yimi, sidii baan Hargeysa kusoo galay annagoo socona. Qoladii way kasii yaacday habeenkii anaga naga horeysay. Markay ogaadeen ciidan Cabdicasiis inuu baxsaday iyo qoladii Hargeysana Siyaa Daawud nin madax u ahayo wuxuu tegey Boora buu tegey. Hargeysaan soo galay. Hargeysa halkaa iminka intaas saldhiga dhexaa dad madmadow oo dumar u badan baa ku noolaa. Marka dee waddanku cidlu ahaa. Kadib waanu guuray, Gabiley baanu tagnay. Maalin dambe weerar baanu qaadnay oo difaaca koobaadna diluha dilaa markiiba waa jiidhnay, ilaa 12 taangi ayaa lagu jiiday. Boora baanu sii ku galay, iyadoo dowlad habeenkaa lagu dhisayo Siyaa Daawuuley madaxweyne ga dhigaanu Boorama galo. Ninkii ogaadeen deedna wuu cararay, islaagaas dheer waaje ka galay. Dadka saddex nooc bay, laba nooc bay noqdeen: wax guryaha galay iyo wax baxsaday. Markaa dadkii waxaa lama odhan. Subaxii dambe Boorama ka soo baxnay, dilaanu sidii ku nimi. Cabdiraxmaan oo cala yidhi marka halkaa noogu yimo hawsha halkaas deedna dee laga sii ambaqaado. Xeebtii la qabtay oo nin Cismaan Gaab la odhan jiray oo xeebta haysto lasii eryaday oo Caasha Cadda dagaal laga galay oo Saylaco Lawya Caddo halkaasna Jabuuti ku karay isagii wixii uu watay. Marka halgankaas wuxuu ahaa halgan. Aniga markaa habeenkii Boorama xabad baa buuga iga dhacday, laakiin waxba maa noqon ordiyun haddana. Marka wuxuu ahaa dee halgan, wuxuu ahaa wax kastoo dhaca lagu qanacsanyey, kalsoonida. Qofku hadduu dhinto isagoo nafta kasii baxaysa kuleeyahay, "Anigu waan dhintay, dalka xoreeya," ayuu odhanaya ka kale, ayuu ku odhanaya kuwa kale. Marka arrin aad iyo aad waxay ahayd dee waxay ahayd cajiiba. Dalku waa dal siyaasa buu ahaa, burbursano siyaasa.
Markii dalka la qabsaday waxaa guruubyo kala jabay, qoladiina jabhadday soo gashay. Bal maxaad ka xasuusataa dhacdooyinkii gudaha dalka ka dhacay, ama cid la dhaco ama cid la boobo ama sharciga kala dambeyntiisa adkaato si loo maamuli lahaa, maxaad ka xasuusataa?
2 sanadood kale nasiib darro weyn bay haydoo ciidamadu. Anagu jabadii baanu hayno, anagu waxaan kala jabaya waxaan siistay dee maana waxba kamaanaan, waxba kagamaanaan jirin, waxna kamaanaan garanaynba. Markaa raggii dhalinyarada baanu hayno, kolley nasiib darro dhacday un bay ahayd. Waxa adduunyadana igu naxdin badnaydba maalintii la yidhi SNM baa Burcays ku dishay. Naxdinta maalinta adduunyada igu badnayd bay ahayd, wallahi maalintii igu naxdin badnayd bay. Nin baa 1000 ari ka degaayo waashaba. Bal ninka weligiiba wuxuu usoo halgamaya rasaastii ugu dhacaysay markuu waddanka xoroobay, haddana dib baa laysu dilay. Maalintii igu naxdin, maalintii naxdinta labaad igu badnayd maalintii Berbera la isku dilay. Marka kolley raggii lodkaygan aniga ahaa argagax bay ku ahay. Markii dambena iyadoo la isdhacayo, la isbaaranayo, intaasoo kaantarooro, inankaa qoriga sitaani cidi ka dambayninoo inankaasu talada leeyahy, inankaa qoriga sitaa talada leh, kaantaroorkaas fadhiya taladana isagaa leh. Ina yaroo miyi ka yimo qori iska sita oo halkaa fadhiya oo taladii leh oo meel aad u dhaafta aanay jirin. Aw Barkhadle laba kaantarool baa dhinac ka Hargeysa ilaa Gabiley ama ilaa Dile imse kaantarool baha, Burco ilaa Berigeeda imse kaantarool baha ya.
Marka waxayd mucjisooyin qofku wuxuu doonu sameynayay. Waxaan xusuustaa inay qofku dadku xawayaan noqonaya haddii dowlad la waayo, haddii sharci iyo kala dambeyn la waayo, oo public order ku lumo, inuu dadku xawayaan soo baxayo oo wax Ilaahay ka baqanaya aba yaraanaya ya, oo hablaha sharafta le qaafilaadka ee aan la daynayn, oo dadkaa sharafta le layska tooganayo, oo qofku markuu qof dilan aan celi soo qaban karayn, oo qabiilooyin qabiilnimadu soo baxayso, oo xumaantu soo baxayso, oo fawdadu soo baxayso. Dee waynu ognay wixii Xamar ka taagnaa ilaa iminkan ka taagan. Marka dhibaato badan badan baa taagnayd. Waxaa laga maalin anigu ma taagnayn, laakiin colkayga col ka mid waxa ka sheekeynaya inay inta afar israaceen habaryartooda lacag mid ka mida habaryartooda lacag haysta ay soo martay meesha, wuxuu war habaryarteena waa baalukii kale xaggaa u jeestay. Marka haddii dowlad la waayo, dadku noloshu way baaba'aysaa siday u dhantay.
Kadib marka xageed uga gudubtay adigu? Ciidamadaad ku biirtay miya?
Annagu kolley iyadoo aanu sidaas xaaladdaas taagan tahay oo gabargaal lagu jiro ayaa guutadii koowaad la aasaasay markii madaxweyne Cigaal la doortay. Guutadaa koowaad baan anagu ku biiray, 300 oo SNM-ta ah oo guutooyinkii SNM laga soo ururiyey iyo 200 oo beelaa kala la isku daray, 500 xeradan hubka dhigistaa lagu ururiyey. Dabeedna anigu ciidankaasaan ka mid ahaa, aasaasayaashaasaan ka mid ahaa. Runtii aadna waanu la dagaalamnay in laga gudbo waxaanoo iyo edab daradan iyo waxaanoo ciidan la noqdo qaran. Aad baan ugu dagaalami jiray. Haddana waxyaalaha ugu daray hori waxay markaa halkaa degnay, Xasan Yunisna wuxuu qabsaday taliskaasoo haysta, wuxuu yidhi dowladdii buu dafray, wuxuu yidhi halkaasuu qabsaday, wuxuu yidhi Talisku ciidamada karto.
Taliska guud.
Aniguna xeradan Birjeex ka baarasay hubka dhigistaan degan. Waxay noqotay markii khasab laga quustay in la Xasan Yunis weerara ya 500 halkaasaan ku weerarnay galab. Waasaa nin naga dhintay, ninkii horreeyey ciidanka qaranka dhintay halkaas ku dhintay galabtii. Labadii taangiyo ciidanka bartii baan ku qabsanay, Xasan Yunis halkii iskaga baxsan. Marka Guraasow foostadaa nabadda qarankaa maanta maaragtay nin walba wuxuu doona iska samaynayo, bartaasaanu ka riixay, halkaasaa laga riixay foostada, halkaasaanu ka riixin halgankii hore kadib Hargeysaanu ka riixnay foostada nabadda. Markaasaa halkaan ciidanka qaranka ilaa aanu gaadhsiinay Tukaraq, halkaana ilaa Low Yacato oo nabad iyo qarannimo iyo dowladnimo aynu ku gaadhno, oo dhib badan naga soo martay runtii, oo xilal badan iyo maaragtay wax badan aan ka soo qabanay oo de aanu kusoo halganay oo aanu maaragtay dee anagoo intaaba madaxun baan ahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.